Galmudug waxay soo martay safar iyo socod dheer oo ay uga soo kabanaysay si guud marxalad Soomaalida oo dhan wada haysatay oo ka dhalatay burburkii, si gaarana Galmudug ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee in la isku keeno ama la dhiso ama la mideeyo ama ay hore u socoto, dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee la yegleelay ama la sameeyey. Meeshaas in laga soo qaado hor loo socdo, dadaal badan baa soo galay, hawl badan baana laga soo maray. Anigu markaan si gaara taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, aniga waxay ila mid tahay ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada admaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay. Markaan u fakernay, markaan tashannay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsami ayaan u sii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota haddii la yidhaahdo. Marxaladdan kala guurka markaan sidaas leeyahay, waxay qusaysaa mas'uul kasta oo Soomaaliyeed heerkuu doona ha joogo, oo aan leeyahay waxaan ka doonaynaa inaysan ama qalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, mas'uul kasta inaysan gaarsiin xaaladda uu u fakerayaa in Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan meesha uu joogaba inaysan dib u noqon. Inuu u fakero soo kabashada iyo dowlad dhiska muddada dheer, muddadan dambe soo socday jamhuuriyaddii saddexaad, inuu meeshiisa ka sii socdo. Qofku aragti kasta uu qabayna uu ka hormariyo midda Soomaaliya cad ka mida ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leenaha sida saxda ah Soomaaliya markii laga hadlaya taariikhda dowladnimadeeda, labo waxaa jirta approach. Mid waxaa la yidhahdaa aabbihii approach waxa weeyaan waa middii Aadan Cabdulle Cusmaan, in taladooda si nabad ah, wanaagsan, hore loogu soco karo loo wareejiyo. Midna waa dhinacyo kale oo badan aan soo marnay, kuwii kale oo badnaa aan soo marnay meelahayna gaarsiiyeen waa ogna. Waxqabad kasta ood soo samayso haddii ay ka dambayso marxalad aan u adeegayn waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey, wixii la soo maray waxba kama jiraan. Sidaas darteed waxaan rabnaa aan ku celinayaa xukunka sida loo wax u wareegayaan ama sida aad samaynaysaa ma kugu habboon tahay mase kuguma habboona, ma saxbaa mase waa qalad, xagga iska dhig. Waxaan mar walba rabaa inaadan isku dhejin ee aad ka fiiriso wixii lasoo dhisay iyo wixii lasoo dhaqay. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejin ee hore loo socdo haddii la yidhaah. Nin kasta heerku rabaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaah, waa ka soo qaadaynaa.
Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato, waa soo gacan bannaanaya haddii la yidhaahdo. Midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xalliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa. Ninkii dhinacii odatinimada ka cosaysana ama diidana, hadda aniga insha Allahu tacaala Soomaaliya waa dhegeysanaysaa inaan arrin aan daacad ka ahaye, waa tilmaami doonaa, waana soo kujiraynaa haddii la yidhahdo. Marka dhinacyada hadda muranka iyo khilaafaadku ka jirana aan inaan dib u noqonno iyo in wax naga xumaadaan aqbali maynee, ha u diyaar garoobeen inay hawshu si nabada ku soconaysa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo safarkii aan soo maray iyo geeddi socodkii iyo caqabadihii aan wajahnay iyo wayaarnimadaan ka dhaxalnay. Dadka reer Galmudug iyo Soomaaliba maalin kalean la wadaagi doonaa oo aan caawa ahayn haddii la yidhaahdo, si ay uga faa'iidaystaan jiilka maanta jooga iyo kan beri insha Allahu tacaala. Galmudugna inta hadda hawshu soo dhammaato oo sii hogaaminaya markaan wareejiyo halkaa uga tegi mayee, oday geed fadhiya oo weliba Galmudug jooga oo ka ilaaliya waxaa nafteyda u diiday ka ilaaliyaa noqonaya haddii la yidhahdo. Cid kastoo timaadana waa garab istaagaya, waana la shaqaynaya. Hadday qaldan tahana gacantaan ka qabanaya insha Allah. Waxaa noo ballana horumarkii Soomaaliya oo dhan ay og tahay Galmudug ay gaartay, meeshii ay soo gaartay inaanan cidna laga aqbalin, shacabkuna ay reer Galmudug gacmaha isqabsadaan, horena loo socdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkaan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo shacabkii reer Galmudug, dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba, dadkii xariirta ahaa ee xulka ahaa ee marxaladdii adkayd iyo xaaladihii la soo maray sida ay uga soo gudbeen, siday noola shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, sidaan gacmaha isu qabsannay. Meel aad joogtaanba reer Galmudug waan ku ammaanaya, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Waan sii wada soconaynaa, waan sii wada jiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markii aan idhi waa haddaan soo gacan banaada xaggaan u socdaa nabadda iyo wadajirka iyo xalkaan u socdaahe, dadka qaar yaan wadnuu sii xanuuno inaan hadda hawshii dambe u istaagayo yaa loo baahan yahay. Hadda odayeyn baan u socdaahe, hadda nin ayaantan bardha ku riixi doonaya xoogaa sii yaa saas ay iga dareensanin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan isu kaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, aan u midowno sidii aan beri ahaa jirnay iyo midnimadeenna meeshii lagu gaaray. Waa soo aragnay kala qaybsanaanteenna iyo kala maqnaanshaheenna iyo meesha ayna gaarsiisay iyo waxa nooga maqan. Maantay waxaan u baahannahay dowladnimo. Anigu meelaha qaarkood dadka siyaasiyiinta qaarkood waa kaga duwanahayo. Dad waxaa jira jecel dowladnimadu inay mid jilicsan oo kala taaltaalan iska ahaato. Anigu dowladnimadu inaysan dulmina samayn, ayna dowladnimo adag noqotaan raba. Sidaa saxda ahayna runtii dee dowladnimaduna say u muuqataan laku qiimeynaya. Nidaamkan federaalka ah oo mararka qaarna aan si ugu dhaqanno, sina aynaan ugu dhaqminna, waxaan rabnaa si annaga meel aan joognaba xeerarka iyo shuruucda noo qoran Inayna xakamayso, inayna celiso, inayna hoggaamiso, aysan hoggaamin dabaceenna iyo sida aan hankeennu u yahay. Waxaan leeyahay aan hore u soconno dhammaan reer Soomaaliya meel joogtaba, reer Galmudugow, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel aad joogtaanba, waxaan leeyahay midnimo, wadajir, horumar. Halkaan joogno aan kasii soconno insha Allahu tacaala. Maalin kalena waa dardaarmi doonaa, waana soo wada joogi doonaa insha Allah. Allah idin sharfo. Mudane Ra'iisul Wasaare, waa kuu mahad celinaya mar kale. Waxaan rabaa halkan inaan ka ammaan ra'iisul wasaaraha, runtii aan ammaan iyo bogaadin u jeediyo dadaalkiisa iyo odayeynta iyo sida wanaagsan ee uu halkan runtii hadda nagu yimid. Dadka Soomaaliyeedna, Soomaalida waxay jecel yihiin nin wax kala tuurtuuree, sida uu nin maslixiya oo maslaxada jecel u yahay, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan isagana ka ammaano taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dadaalka iyo iswaafajinta iyo nabadeynta qayb ka soo qaatay. Intii gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guul, sharaf iyo karaamo. Waxaan is leeyahay caaway habeenkan 26-ka Juun ee habeenadii xorriyadda habeen ka mida ah, mid kale oo waxaa noo garan taalla anaga reer Galmudugga iyo hawsha iyadu sida ay ku xalismayso insha Allah ama ay ku xalisantay. Meel la joogaba guulahaas waa isku hambalyayna. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ballanteennu waa horu socod iyo horumar. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.